Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu ku faraxsannahay, sharafna noo ah inaannu qayb ka nahay shir ay soo agaasintay Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland oo lagaga hadlayey ganacsiga yaryar, horumarinta ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe. Runtii ka Telesom ahaan waxaanu aaminsannahay inaan lafdhabar u nahay ganacsiga iyo isku socodka dhaqaalaha, maadaama oo aan nahay adeeg bixiyaha ugu weyn amba lacagaha mobile money transfer, kaas oo aan u fududaynay bulshadayada inay si fudud oo bilaa khidmad ah iskugu ganacsadaan, lacagahana iskugu weedaarsadaan. Runtii intii shirkanu socday waxaan rajaynaynaa inaannu kaga qayb qaadan doonno waxyaabaha laga filayo inay ka soo baxaan, oo ah in siyaasado iyo framework policy waxaa loo yaqaano ay ka soo baxaan lagu horumarinayo shirkan. Sidoo kale inaan access u siino ganacsatada yaryar kuwa dhexeba inay helaan financial lagu maalgelinayo oo lagaga qayb qaadanayo horumarintooda iyo kobacooda. Waxaanu ku soo bandhignay intii ay madashani socotay adeegyada ay ka mid yihiin oon bulshadana qiimo dhimis 50% ilaa 65% ah aan u gelinay adeegyada waaweyn ee shirkadda, gaar ahaan kuwa khuseeya horumarinta ganacsiga, sida adeegyada loo yaqaano SaaS, software as a solution, ay ka mid yihiin adeegyada waaweyn ee loo yaqaano ERP solution iyo HR solution, oo ah dhammaantood la taxalluqa in qaab casri ah oo online ah ee ganacsatada yaryari kuwa waaweynba ay u maaraysan karaan financialkooda iyo accountingkooda iyo sidoo kale inventorygoodaba, una fududeynaya ganacsigooda. Waxaa iyaduna muhim ah oo aanu ku soo bandhignay madashan adeegyada Zaad oo ah lafdhabarta dhaqaalaha dalkeenna iyo adeega Waafi oo isaguna fududeediyey ganacsiga, sidoo kalena u sahlay bulshadeenna iyo dadkeenna inay si fudud uga soo ganacsan karaan amba wax uga kala iibsan karaan daafaha dunida iyo dalka gudihiisaba. Bulshada sidoo kale waxaan u sheegaynaa muddada 2da cishe carwadu socoto in aan u diyaarinay adeegyadii shirkadda, qiimo dhimisna aan u gelinay, sida adeega nambarada VIP-ga ah ee foorarka oon 50% uga dhignay, adeega fiberka ee xawaaraha sare oon isagana 65% uga dhignay, iyo adeega 5G router.